Kulamadan oo socon doona muddo 6 maalmood ah, islamarkaana inta ay socdaan looga hadli doono sida bulshadu ay u ilaashan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Oshaaka, kuwaas ay taabagelintooda iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Midowga Yurub, ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo. Kulamadan oo ah wejigii labaad ee wadatashiga, inta ay socdaanna ay ka qaybgeli doonaan xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan, ayaa waxaa furitaankooda ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Bacda salaan, waxaan rajaynayaa kulankan inuu yahay qeybtii labaad oo looga wada hadlahayo, looga wada tashanahayo taabagelinta mashaariicda laga fulinayo degmadan Gaalkacyo, si ay bulshada loogu wacyigeliyo in ay qeybtooda ka qaataan. Waxaana la tusinahayaa in ay iyagu iska leeyihiin oo ay u ilaashadaan sida qofka meheradiisa ama gurigiisa dhistay oo kale uu u ilaaliyo tayadeeda iyo ka warqabkeeda iyo dayactirkeeda, markii ay waqti gaarto in gacanta lagu sii hayo oo meesha maantay markii mashruucu uu dhammaado aysan dib usii baabi'in. Mashruucanna waxaa iska kaashanahayay dowladda hoose degmada Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Midowda Yurub. Dhammaantood waxay ka wada midaysan yihiin in mashruucaasi uu taabo galo oo uu noqdo mashruuc maantay bulshada reer Gaalkacyo ay ka faa'iidaan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay bulshada dhismaha wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Oshaaka, taas oo dhismaheedu iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo Midowga Yurub.
Hadda aanu wada ogsoonnahayna, waxaaba lagu faa'iiday fayskiisii koowaad markii la dhisay Xaarxaar. Waxaa la mari jiray raf aada u daran oo qofkii Xaarxaar kasoo taga asagoo aada is leedahay ma wuxuu soo maray 100 kilomitir uu magaalada soo gaaraya wax ka yar 5 ama 8, 7 kilomitir ah. Haddana gaariga hadduu ku qaado maba dareemaysidba inaad gaari saaran tahay, si tartiibahaad ku maraysaa. Wadaduna waa 9 kilomitir oo ayroboorka Oshaaka iyo Gaalkacyo isku xirta. Guddigani marka waxay u xilsaaran yihiin in bulshada iyo ay wacyigeliyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.